Sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walba oo dunida aad ka joogtaan iyo si kastoo muuqaalkayagu idiin soo gaarayo. Ikhyaaray, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta dhexe ee magaaladan caasimada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ka qaybgalaya sanadkan guud ahaanba inta Ramadaanka lagu guda jiro in ku dhow 30 iskuul oo xaruntooda koowaad ay ku taalo gobolkan Banaadir. Waana barnaamijkii labaad ama tartankii labaad ee TV-gan uu qabto, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, gaar ahaan wiilasha iyo gabdhaha, in tartankii ugu horreeyay ee telefishin uu qabto uu yahay TV-gan. Sanadkan TV-ga waxaa tartankiisa uu yahay mid uu ka bedelan yahay kii sanadii hore, waxaana sanadkan abaalmarino kala duwan ku bixinaysa, gaar ahaana abaalmarin qiimo lacageed ah, dalada waxbarashada Soomaaliyeed ee Vembis oo ka mid ah daladaha sida gaarka loo maamulo ee Muqdisho xaruntooda ay ku taalo. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa la aalaaba su-aalaha usoo diyaariya jaamacadda Dhawaangalka ee Himila oo kamid a jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ay wax ka bartaan, iyadoo xilligaasi su-aalo iyo jawaabo hufan ah ay jaamacaddu usoo gudbiso TV-ga. Maantay barnaamijka waxaa ku wada tartami doona, haddii Allah awoodala uu ogolaado, labada iskuul ee kala ah Alnaxwa iyo weliba iskuulka Danwadaag. Waxaana labadan iskuul ay ka mid yihiin iskuulaadka sida gaarka loo maamulo, xarumuhuna waxay ku kala leeyihiin Wadajir iyo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi Koofi. Waxaa guddiga ka mid ah Xasan Maxamed Cali iyo weliba Maxamuud Salebaan. Isku xirka kamiradaha waa Guleed Yare, baahintu waa Faysal Hanad. Waa mar kale iyo tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Aalaaba tartanka waxaynu ku bilaabanaa qorituur, waxaana xilligaasi loo qori tuuraa labada tartame ama labada iskuul ee qeybta ka ah ciddii su-aasha lagu bilaabi lahaa. Haddaba iskuulaadka kale ah Alnaxwa iyo weliba iskuulka Danwadaagta ayaa qorituur u samayn doonaa. Min hal arday waa inay soo dirsadaan ciddii su-aasha lagu bilaabi lahayna labada warqadood ee ay ku kala qoran yihiin lambar 1 iyo lambar 2 waa inay kala qabsadaan.
Magaca waa Taxkiim Maxamed Macalin, kana socda iskuulka Naxwi. Waxaa qabtay lambar 1.
Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cali, kana socda iskuulka Danwadaagta. Lambarkaan qabsaday waa lambarka labaad.
Mar haddii labadii iskuul arday ka kala socota laba lambar ay kala qabsadeen, haddaba cidda su-aasha sida tooska loogu bilaabayo si aynu u kala ogaano, Xasan Maxamed Cali oo guddiga ka mid ah.
Waa hagaag, sida daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha tartankaba ay la socdeen, labada iskuul ee kale ah Alnaxwa iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, labadii arday ee soo kala dirsadeen nambaradii ku kala xusnaa namber 1 iyo namber 2. Su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ardada ka socota.
Waa hagaag daawadayaal, sheekadu waa ay kala caddaatay. Si toosa tartanka aynu u gudagalno. Waa su-aal tarbiya ah, waxaa iskale ardayda iskuulka Alnaxwa. Si wanaagsan u dhagaysta, dabadeedna jawaab uun ka bixiya.
Imise jir buu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii aabbihii uu xukunka kala wareegayey? Mar labaad haddii aan su-aashaasi ku celiya ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Alnaxwa, jawaab waafi ahna inaad ka bixisaan aynu idinka doonayno. Su-aashu waxay u dhacaysaa: imise jir buu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii aabbihii uu xukunka kala wareegayey? Mar saddexaad si wanaagsan dhagaha u furta, su-aashana u dhagaysta reer Alnaxwa. Imise jir buu ahaa Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markii aabbihii uu xilka kala wareegayey? Waxaan filayaa in su-aashaasi aad si wanaagsan u fahamteen kana jawaab celin doontaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, insha Allah.
Bismillaah, magaca waa Cabdulaahi Muumin Maxamed, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Su-aashaas haddii aanu ka war celino, waxay noqonaysaa insha Allah 150 sano ayuu jiray. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka war celino, insha Allah waxay noqonaysaa 150 sano.
Mar haddii ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa su-aashii la weydiiyey ee tarbiyada ahayd jawaabuun ay ka bixiyeen, tolow masaxbaa mise waa qalad, guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV?
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa ma ahan mid saxa.
Haddii ay soo hareer martay su-aashii koobaad iskuulka Alnaxwa, markaan si ka faa'iidaysi ah waqtina aan lahayn waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anagoo ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, magacuuna ah Shamse Cabdi Xeedar. Su-aashaasi jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 8 sano. Jawaabteeda isku dan su-aashaas waa 8 sano.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta degmada Wadajire gobolkan Banaadir, su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee tarbiyada xilligana jawaab uu laga sugayay, tolow masaxbaa mise waa qalad, guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV?
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya ah, islamarkaana ay lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, soona hareer martay, iminkana si ka faa'iideysan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaag ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Su-aashii ka faa'iideysiga ahayd ee iminka hortaallay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaag, jawaabtii ay ka bixiyeen iyana maahan mid saxa.
Labadii iskuulba haddii su-aashii koowaad ee tarbiyada ahayd ay soo hareer martay, markan waxaa kaga faa'iideyn doonaa guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News, Jaamacadda Himilo iyo weliba taabageliyayaasha Vembis.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa una dhaceysay sheeg imise sano jir buu ahaa nabi Suleymaan calayhi salaam markii xukunka uu kala wareegayay aabihii, soona hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, si ka faa'iideysaan u hortartay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Jawaabta saxda ah waa 12 sano jir ayuu ahaa nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee.
Mar kale ku celi sanada, Xasano.
Waxa uu jiray 12 sano ayuu jiray nabiga markii aabihii uu xukunka kala wareegayay, 12 sano jir ayuu ahaa.
Waa Nebi Suleymaan. Waa hagaag daawadayaal, mar haddii labadii iskuul ee Danwadaagta iyo weliba iskuulka Alnaxwa ay soo hareer martay su-aashii koobaad ee tarbiyada ahayd, dibna ay ugu soo noqotay guddiga tartanka, markan waa su-aashii labaad. Reer Danwadaagta, si wanaagsan su-aasha u dhagaysta. Imise sana jir buu ahaa markii uu dhimanayay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam?
Mar kale haddii aan su-aashaasi ku celiyo, ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Danwadaagta, si wanaagsan u dhagaysta. Imise sano jir buu ahaa markii uu dhimanayay Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Mar saddexaad si wanaagsan su-aasha u fahma, dabadeedna jawaab uun bixiya reer Danwadaag. Imise sano jir buu ahaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii uu dhimanayay ama uu dhintay ama uu geeriyooday? Waxaan filayaa in warkaasi uu kala cad yahay. Isii jawaabta, Danwadaag.
Bismillaah, magaca waa Xaamid Xasan Cali oo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waxay noqonaysaa 1140 sano jiri. Mar labaad haddaan ku celiyo, 140 sano.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaag jawaabtii ay ka bixiyeen su-aashii tarbiyada ahayd ee la weydiiyey, tolow ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaag ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ahaydna su-aashii ugu horreysay ee xaqa ay u lahaayeen, jawaabtii ay ka bixiyeen ma ahan mid sax.
Labadii iskuulba haddii tarbiyadii qayb kamida markaasiba ay ka jawaabi waayeen, balse markan ka faa'iidaysay aan fursaddan ay u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, iyana bal jawaab uun aynu ka dhowrno. Ka faa'iidaysiga waqti ma lahan, isii jawaabta.
Bismillaah, waa Cabdikariin Jiino Cabdi, ka socda iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan ka war celino, wuxuu jiray 950 sano. Wuxuu jiray 950 sano.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa su-aashii soo hareer martay iskuulka Danwadaag, jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee barnaamijka, ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, una dhacisay: sheeg imise sano jir ayuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam markii uu geeriyoonayey, soona hareer martay, iminkana si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Reer Alnaxwa jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, hal dhibic ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa hagaag daawadayaal, mar haddii labadii su-aal ee tarbiyadii ahayd jawaabo kala duwan ay ka bixiyeen labada iskuul ee la kala yidhaahdo Danwadaagta iyo weliba iskuulka hoose dhexe sare Alnaxwa, su-aashan waxaa iskale ardayda iskuulka Alnaxwa. Waa su-aal chemistry ah, si wanaagsan u dhageysta. Waxaad sheegtaan culayska hal molecule oo ethanol ah inta garaam ee uu noqon karo. Mar labaad su-aasha si wanaagsan u dhagaysta. Waxaad sheegtaan reer Alnaxwa hal molecule oo ethanol ah inta garaam ee uu noqon karo. Mar saddexaad su-aasha si wanaagsan u dhagaysta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waxaad sheegtaan hal molecule oo ethanol ah inta garaam ee uu noqon karo. Waxaan filayaa in si wanaagsan aad ii fahamteen reer Alnaxwo. Su-aashaasi chemistryga ahna jawaabuun aad ka bixin doontaan insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdikariin Cali Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Su-aasha jawaabtii haddaa isku dayn waxay noqonaysaa insha Allah waa 1000 garaam. Mar labaad haddii aan ku celiyo, waxay noqonaysaa waa 1000 garaam.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, su-aashii kamistariga ahayd ee la weydiiyey kana dhigaysay su-aashii saddexaad ee tartanka, jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan caalamiga ee Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii iskuulka Alnaxwa ay soo hareer martay su-aashii saddexaad ee tartanka, markan si ka faa'iidaysi ah oo waqtina aan lahayn waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Isii jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Axmed Ibraahim Cali, kana socdo Danwadaagta Iskuul, haddii aan su-aasha jawaabteeda aan isku dayo, waxay noqonaysaa 46 gram, 46 gram.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii la weydiiyey kamistariga ahayd, jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah soona hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa, iminkana si ka faa'iidaysan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Mar haddii jawaabtii ka faa'iidaysi-aan ay u heleen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta soo hareer marta reer Alnaxwa, maxay mudan yihiin? Bravo, hal dhibic. Su-aashan iyana waa su-aal kamisari ah, waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Si wanaagsan u dhagaysta, su-aashana u fahma. Waxaad sheegtaan culayska 3 molecule oo carbon dioxide ah. Mar labaad si wanaagsan su-aasha u fahma, reer Danwadaag. Waxaad sheegtaan culayska 3 molecule oo carbon dioxide ah. Mar saddexaad si wanaagsan su-aasha u fahma. Waxaad sheegtaan culayska 3 molecule oo carbon dioxide ah. Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta in su-aashaasi aad si wanaagsan u fahamteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigoo magaciisa Cadiya Xasan Muuse, waan ka socda iskuulka Danwadaagta. Haddaa su-aashan jawaabta isku day, waa 132 garaam, waa 132 garaam.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii la weydiiyey kamistariga ahayd ka dhigaysay su-aashii afaraad ee tartanka, jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Weli daawadayaal waxaad naga daawanaysaan Somali News TV, xarunta dhexe ee Muqdisho, tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashan waa su-aashii shanaad, waxaa iskale ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa fiisiki, si wanaagsan u dhagaysta. Waa maxay dhererka kulmiska ee muraayad kubadkeedu tuurta leh ee soo saarta humaag 6 meelmood oo meel baaxad walax leh, taasoo 21 sentimitir u jirta muraayadda? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Mar labaad su-aasha si wanaagsan u dhagaysta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa maxay dherarka kulmiska ee muraayad kubadkeedu tuurta leh ee soo saarta humaag 6 meelmood Oo meel baaxaddeedu walaxdeedu toos ah 21 sentimitir una jirta muraayadda? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Mar saddexaad si wanaagsan u dhageysta ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waa maxay dherarka kulmis ee muraayad kubadkeedu tuurta leh ee soo saarta humaag 6 maylmood oo meel baaxad walax leh, taasi oo 21 sentimitir u jirta muraayadda qudheeda? Jawaabta ku sheeg sentimitir. Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa su-aashaasi si wanaagsan aad u fahamteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, magaca waa Cabdikariin Jiino Cabdi, ka socda iskuulka Alnaxwa Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan ka war celino waxaa waaye 126 centimeter, 126 centimeter.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, su-aashii la weydiiyey ee fiisikiska ahayd ee su-aashii shanaad ee tartanka ka dhigaysay, jawaabtii ay ka bixiyeen tolow ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinkan Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee barnaamijka, ahaydna su-aashii saddexaad ee dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, ahaydna su-aal fiisigisa, jawaabtii ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Mar haddii reer Alnaxwa su-aashii ay soo hareer martay fiisikiska ahayd, si ka faa'iidaysi ah waxay u hortaallaa reer Danwadaag. Isii jawaabta.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Sacdi Cilmi Maxamed yahay, kana socda iskuulka Danwadaag. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa 2.4 centimeter, 2.4 centimeter.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii soo hareer martay saaxiibada kale ee Alnaxwa, jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxba mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare Alnaxwa, soona hareer martay, iminka si ka faa'iideysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, ka faa'iidaysiga reer Danwadaag hal dhibic. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan Somali News TV, xarunta Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa tartan aqooneedka. Labada iskuul waa iskuulaadka kale ah Danwadaagta iyo weliba iskuulka la yidhaahdo Alnaxwa. Su-aashan waa su-aal fisikisa, waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Si wanaagsan u dhagaysta. Imise nin isu taagay muraayad kubadeed kacankeedu yahay 120 sentimitir si loo arko humaagga ligan ee wejiyada nimankaasi oo afarlaab ka weyn baaxaddiisii dabiiciga ahayd? Si wanaagsan sheekada u fahma reer Danwadaag. Imise nin isu taagay muraayad kubadeed gacankeedu yahay 120 sentimitir si loo arko humaagga ligan ee wejiyada nimankaasi oo afarlaab ka weyn baaxaddiisii dabiiciga ahayd? Sheekada mar saddexaad si wanaagsan u fahma reer Danwadaag. Imise nin isu taagay muraayad kubadeed gacankeedu yahay 120 sentimitir si loo arko humaagga ligan ee wejiyada nimankaasi oo afarlaab ka baaxad weyn ama baaxaddiisu dabiiciga ah xilligaasi ay ka bedelan tahay? Waxaan filayaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta su-aashaasi si wanaagsan aada u fahamteen kana jawaab celin doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Axmed Ibraahim Cali, kana socdo Danwadaagta Iskuul. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqoni 45 centimeter, 45 centimeter.
Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta, su-aashii fisikiska ahayd ee lixaad ee la weydiiyey jawaabtii ay ka bixiyeen ma saxbaa mise waa qalad? Guddiga tartan aqooneedka telefishinka Somali News TV.
Su-aashan oo ahayd su-aal fisigiisa la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaaga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka telefishinka Somali News, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Tartanka sanadkan waxaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 30 iskuul oo dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ka mid ah. Waa sanadkii labaad ee tartankan TV-ga uu qabto. Xilligan waxaa ku tartamaya labada iskuul ee Danwadaagta iyo weliba iskuulka hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Sheekadu waxaynu isla soo gaarnay xilligii biririfta ama kaambiyada. Qadar yar ayaynu isku soo nasan doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado, balse intaanan nasashada u bixin, Xasan iyo weliba natiijada horudhaca ah.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Natiijada horudhaca waxa ay tilmaamaysaa su-aashii ugu horeysay waxaa nasiib u yeeshay, sida daawadayaashii ka qaybgalayaashaba ay ka warqabeen, dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta. Dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Alnaxwa su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey kama aysan jawaabin. Su-aashii labaad ee la weydiiyey kama aysan jawaabin. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey jawaab sax kama aysan bixin. Dhanka kale markaan eegno, Alnaxwa waxay ka faa'iideysteen su-aashii koowaad ee soo hareer martay Danwadaagta. Halkaasi Alnaxwa waxay ku heleen dhibco gaaraya hal dhibic. Dhanka kale, dugsiga hoose dhexe sare ee Danwadaagta oo lahaa su-aashii labaad, su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey kama aysan jawaabin. Su-aashii labaad waa ay ka jawaabeen. Su-aashii saddexaad waa ay ka jawaabeen. Dhankooda waxay heleen, marka dhanka ka faa'iidaysigaan eegno, su-aashii labaad ee soo hareer martay dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Sidoo kale waxay ka faa'iideysteen su-aashii labaad, su-aashii saddexaad ee soo hareer martay dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa. Waxa ay ku urursadeen dhibco gaaraya lix dhibcood, iyadoo la filayo amaba la filan karo in mar uun natiijada isbedesho.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Weli fari kama qodna faan noole, daawadayaal, maadaama tartanka kaambiyadii uuna xilligan aynu joogno. Ikhyaaraya, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa.